Dowladda Soomaaliya ayaa markii u horeysay waxay ka hadashay sababta ka dambeysay in gebi ahaanba dalka laga mamnuuco baasaboorka Taiwan, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay aada looga hadlahiyay gudaha Soomaaliya. Tallaabada ay qaaday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee Somali Civil Aviation. Wasiirka xilka baneynaya maanta ee arrimaha dibadda, Axmed Macalin Fiqi, ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in sababaha ugu weyn ay qeyb ka tahay ee Taiwan lagaga mamnuucay baasaboorkooda gudaha Soomaaliya inay tahay in wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan in uu doonaya in uu gaaro gudaha magaalada Hargeysa, isagoo doonaya in uu ololeeyo gooni goosadka maamulka Somaliland, isagoona sheegay in iyadoo la raacayo qawaaniinta dalka u yaala ee madax banaanida in gebi ahaanba la mamnuucay baasaboorka Taiwan.
Aniga dadka waqooyiga Soomaaliya ma dhahayo inay wada aaminsan yihiin, laakiin dad siyaasiyiin ay wateen mashruuc halis uu ahaa oo u dambeysay tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Dowladda Soomaaliya kumaysa shaqaynayn siyaasad dal kale. Annaga our own siyaasaddeenna aan leenahay, annagoo ka ambaqaadayna iyo waajibka naga saaran, ayaan ban garaynay, ayaan xayirnay baasaboorkaas guud ahaanba totally in dalka Soomaaliya min cirif ilaa cirif lagu soo galo, waayo xaafiis sharci darraana meesha uga furay, xaafiis safaarada ay ugu sheegeen ayaa meesha ka furan. Waxay tababareen ciidamo qayb ka ahaa dagaalada ka socda deegaamadaas oo saraakiishooda la yaqaan oo magacyadooda la hayo.
Dhinaca kale, waxaa xusud mudan in markii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya sidoo kale Somali Civil Aviation ay warcad ka soo saartay, islamarkaasna dalka ay ka mamnuucday baasaboorka Taiwan, in ay soo baxayeen hadallo kala duwan oo ku aadan in Shiinaha arrinkan uu ka dambeeyey, dowladda Soomaaliyana uu ku riixayay. Waxaana markii ugu horeysay xusud mudan in Wasiir Axmed Macalin Fiqi arrimahaas uu si cad kaga hadlay.
Khatar bay ahaayeen arrintaas. Marka waxaan uga hortagnay annaga, kuwa waxay yidhaahdeen dowladda China gadaal ka waday. Markaan Etoobiya ka celinaynay, ma dowladda China gadaal naga waday? Sidii mabda'ii laftiisii ayaan arrintaasi ku joojinnay, ayna ku istaagtay.
Si kastaba ha noqotee, tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucday baasaboorka Taiwan ayaa waxaa xusud mudan in dhinaceeda maamulka Somaliland uu ka hadlay, iyadoona diiday tallaabada ay qaado dowladda Soomaaliya, waxayna sheegtay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn inay ka hadasho arrimaha maamulka Somaliland. Waxaana xusud mudan in Somaliland iyo sidoo kale Taiwan xiriirkooda diblomaasiyadeed uu bilowday sanadii 2020-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, dowladaha Soomaaliya sidoo kale Shiinaha ayaana waxay ku heshiiyeen in laga hortago arrimahaasi xiriirka ay wada yeesheen labada dhinac, iyadoona aada u cambaareeyay falkii diblomaasiyadeed ee labada dhinac xiriirka ay ku sameyseen 2020-kii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.